Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanaa, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, kama maarmayo markii aan arkana celunbay goode. Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa max.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Abwaan Taqile. Maantana waxaan ku sugannahay waa duleedka deegaanka ama degmada Miir Taqwe. Waxaan ku sugannahay doyga iyo halkay iska qabtaan buurta. Halkaas noo muuqato waa doy, halkaana waa buur. Marka halkaan aan ku sugannaha maanta waxaan u joognaa inaan idin soo gudbiyo wiil Ilaahay ou hibo ku manaystay, hibadaasoo ah cod aad u qurxoon. Asigaa magaciisa noo sheegi doono. Soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Abwan. Magacaygu Cabdiraxiin Ibraahim Jinoqow, dadkuna waxay yaqaaneen Shiiqow.
Shiiqow, maasha Allah. Shiiqow, soo dhowow. Waxaan maqlay ama aan ka warqabaaba in aad tahay nin aad u cod qurxoon, heesaha bilaa muusiga qaado. Maadaama aad ii sheegtay inaadna muusiga aad isugu fiicnayn, bal waxaan rabnaa si ay bulshada Soomaaliyeed codkaaga u aragto in aad bal heesaha bilaa muusiga ah ee kubi hore loo qaaday in aad macnaha noogu luuqayso mid ka mid ah.
Waayahay, isku dayi doonaa.
Maasha Allah.
Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanaa, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, anna doonistaadii jirku way tubaxshayo, nafta damarku xirata ka jeclaatay dumarkee. Adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigan dugsiiniyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayuno.
Maasha Allah, maasha Allah, waa aad iyo aad ayaad u cod wanaagsan tahay. Waxaa jiro Mogiya Jacayl, iyadana bal noogu xiji.
Idun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maxate, kama maarmayo markii aan arkana celunbay goode. Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa max, mogiya jacayl, mogiya jacayl waa max, waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu ku soo mare. Waa macaan amba waa qarar, kolba waa siduu ku soo mare. Waa magaca cudur midka ugu xun ee dadku mogyahay, ma moodan yihiin sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn.
Saas waay, maasha Allah. De horta asxaabta qaarkoodna ha naga raalli ahaadaano, maadaama jiibtii iyo jaantii iyo wixii annaga aan shaqo ku lahayn. Macnaha muhiimaddu waxay tahay waa codka macnaha wiilkan ku jiro in la ogaado maahane labadaynaba reere muusig ma nihin, dadkuna wayna yaqaaniin. Waa taa daawadayaal, aad iyo aad ayaadna u mahadsan tihiin. Shiiqow, waxaan u malaynaa adiga laftaada inaa maansooyin aa leeda, maansooyin aa samayso, laakiin hadda maanta ma diyaarsano, waraysigan kedis ayuu ahaa. Mar kaley ayaan maansooyinkaaga bandhigi doonaa insha Allahu barnaamijka midkan ku xigo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow saaxib yaal. Idinkana aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijka meel dheer ha la gaarsiiyo. Shiikhow waa nin dhallinyaro ah oo soo baxayo, hibo iyo hal abuurna leh. Aadaa u mahadsan tihiin.